Alaabtan halka inoo taalo, haddaad timahaaga aa marisid muddo yaroo kooban oo aa ku wadid, hubaal inay timahaaga si degdega u baxayaan oo weliba dhabarka ka deganayaan, insha Allah, Ilaahay idinkiis. Sidoo kale alaabtan timaha ragaaska, qaleylka ayay ka bi'inaysaa, timahana way israacinaysaa, timahana waxay ka dhigaysaa jileec, madow, xariir, furfur, kaal iska arag, timo qurux badan oo hadda dhalaalayo oo shayni leh ayay ka dhigaysaa.
Sidoo kale walaalahayga, alaabtan timaha way xoojinaysaa, awooday siinaysaa, way dheelatiraysaa dhan walbo, maasha Allah ayay ka dhigaysaa. Marka hadda alaabtan baynu maanta kasoo tuuranaynaa oon sameysanaynaa. Videoga soo socdo ka bogta waxyaabaha aan ka sameeyey, sidaan u hagaajisanayna walaalahayga. Bismillaah, alaabtii timaha bixinaysay oo hadda timaha israacinaysay, timahana qurxinaysay ayaan sameysanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaad u baahan tahay, waxaa halkaa inoo yaalo oo saxanka inoo dul saaran waxaa waaye waa dacar waaye, dacarta freshka aloe vera waaye walaalahayga. Dacartaana hadde maasha Allah Soomaaliya maba laga weyn karo, guryaha Soomaaliya aaday uga baxdaa, meel walbana adduunka waa laga helaa. Dacartan marka waxaa lagu iibiyaa suuqa qudaarta, subermarketyada, meelahaas ayaa ka helaysiin. Marka hore waxaa u baahan tahay hal xaboo dacara oo fresh ayaa u baahan tahay. Dacarta waan googooneynaa walaalahayga, waxaan ka dhigaynaa 3 cad ilaa 4 cad camal ayaan ka dhigaynaa. Kabacdina hadda waa hooleynaa dacarta. Annaga waxaa u baahannahay qolofkeeda kore uma baahnin, gudaha waxa uga jiro ayaa u baahannahay, dhexdeeda dheecaanka waxa jiidmaayo oo qoyan oo dhareerka ayaan ka baxsanaynaa walaalahayga. Markaan dacartii soo gogooyay oo dhowr cad kasoo dhigay, haddana waa sii kala baraya. Cadadkii mid kamid aan soo qaaday, dhexdaan ka kala gooyay, waa ujeediin hadda maasha Allah. Dacarta midda ani hadda amaanta igu soo aada waxaa waaye waa mid aada u biyo badan waaye, oo hadda dhareerkeeda iyo biyaheeda aada u qoyan waaye maasha Allah, oo diyaarsan. Mid qalalana jirto. Marka waa hoolaya walaalahayga dacarta. Waxaan soo qaatay makiinadii yareyd oo heelka lagu shiidayay ayaan ku hoolayaa. Dhareerka macalaa qolofka yaroo ku dhagan oo dhexda oo cad waxoo dhan waa ka hoolaya, waa ka dhameynaya. Sidaasaan kusoo wadaya walaalahayga. Markii aan soo hoolo ayaan isku soo noqonaynaa. Dacartii maasha Allah waan soo hoolay, intaasoo dheecaana ayaa nooga soo baxay. Waa dhareerkeedii oo dhan waa kasoo saaray, wixii yaryaraa oo cadcadaa oo dhexda uga jirana waan kasoo saaray ayadana walaalahayga. Marka waa kaasa, sidaasay noogu soo baxday markii aan dacartii aan soo hoolay. Haatanna waan soo shiidayaa, waxaan geynayaa xagga iyo makiinada. Markii aan soo shiido ayaa isku soo noqonaynaa. Waxaa rabaa hal mar inay isku dheelatirantaa rabaa, waxa cad iyo haddee dhareerkii wixii oo dhan inay hal mar israacaan. Marka waan soo shiidaa, markaan soo shiidaa isku soo noqonaynaa. Waatana waan soo shiiday walaalahayga. Markii aan soo shiiday hadda sidaasay noogu soo baxday maasha Allah, waa isku soo dheelitirmatay. Haatan malahan wax cadcad oo ku jiro, wixii oo dhan hadde way isku shiidmeen. Marka waxaan soo qaatay weel yar oo aan ku shubo. Weelkan yar ayaan ku gadisanaynaa dacarteeni inoo shiidnay. Dacarta markii hore oo aan shiidayay waxba biyaa kuma darin, keligeed ayaan shiiday walaalahayga. Haatan hadda weelkii waan kusoo gadisanay, mana miirin markii aan weelka ku shubayay, sidaa wada arkayseen, waayo wax qashina ma lahan. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa waxa furkeerka waxa noogu jira waxa waaye waa hal qaando iyo haaf sonkoro waaye. Waa sonkortii caadiga ahayd oo shaaxa lagu darsanayo oo hal qaando iyo haaf ah ayaan ku darsanay walaalahayga. Sonkorta hadda xagga timaha laguma gaaro, maasha Allah ayay timaha ka dhigtaa, sheeni qurux badanay siisaa, timaha way xoojisaa, timahana way bixisaa, wayna isku dheelitirtaa. Dacartii iyo sonkortii ayaan isku qasaynaa oo si fiican isku dhex gelinaynaa walaalahayga, ilaa hadda ay isku milanto maasha Allah oo israacdo waa qasaynaa. Markii aan isoo dhexgeliyay alaabtii oo si fiican aan iskugu soo qasay walaalahayga, sidaas ayay inoogu soo baxday maasha Allah. Sidaasina diyaar inoogu tahay. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay in la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysaa waaye alaabtan? Waxaad sameynaysaa marka hore waa diyaarsanaysaa. Markii aad diyaarsatid kabacdi timaha ayaa soo qabanaysaa, timaha waa kala baraysaa. Markii aad kala bartid timaha, alaabtan si fiican ayaa u marinaysaa, salka ayaa ka marinaysaa, meeshay timaha kasoo baxaan laftaa ka marinaysaa, dhinacyada timaha marinaysaa, geesaha marinaysaa, bacaa soo qaadanaysaa. Markii aad sidaas samaysid madaxa gashanaysaa, labadaada saac, halkaaga saac, sidii aad jaanis u heysid ayaad alaabtan ku joogaysaa. Markii aad ku joogtid kabacdi waad iska dhaqaysaa. Markii alaabtii madaxa kuugu hursanto oo si fiican timihii u dhex gasho ayaad iska dhaqaysaa.
Alaabtan marka timaha waxaa uga dhaqaysaa, uga raacinaysaa nafaqada timaha lagu dhaqdo ayaad iskaga dhaqaysaa oo iskaga meyraysaa, ama condition hair ama doobi shampoo sidii aad u taqaanid. Haddii aada haysanin nafaqada timaha, waxaad sameynaysaa biyo yaroo qandac ayaa iskaga raacinaysaa. Markii aad intaas sameysid kabacdi timaha waa qalajinaysaa, waa saliideynaysaa. Waxaana la rabaa inaad ku shubtid saliid nafaqa leh oo timaha hadda u qalanta, maasha Allah, oo timahana nafaqeyso. Marka alaabtan sidaasaa loo isticmaalaya, walaalahayga. Alaabtan haddii aad si toosa u wadid 2 week waad ku faa'iideysaa, taasina waa hubaal, natiijadeedana waa arkaysaa insha Allah, Ilaahay idinkiis. Lama rabo labadaas wiig inaad kala joojisid. Haddaa maanta oo kale marsatid, beri oo kale waa iska dayn kartaa, beri dambe marso, maalin dhaaf u isticmaal. Laakiin haddii aad dhahdi maanta oo kalea marsanaa, 6 maalin kabacdi haddana aa marsanaa, waxba kuuma suurtoobayaan. Maanta oo kale marso, beri oo kale iska dhaaf, beri dambe marso, maalin dhaaf u isticmaal. Hubaal timahaaga isbedel badan ayaa ka dareemeysaa insha Allah, Ilaahay idinkiis. Alaabtan inaba caadi maan, walaalahayga, ha dhayalsanina. Alaabtaana waxaan ka sameysanay hadda laba alaabo cajiib oo xagga timaha lagu gaarin. Dacarta inaba caadi maan, dacarta timaha way bixisaa, madowna timaha way ka dhigtaa, timahana way qurxisaa, jileecna way ka dhigtaa, timahana way israacisaa, walaalihii. Marka dacarta xagga timaha laguma gaara. Alaabtan haddaa si toosa 2 weeks aa u isticmaashid oo maalin dhaaf aa u isticmaashid, timahaaga waa ka dareemeysaa, taasina waa hubaal. Isbedel weyn ayaa weliba aa ka dareemeysaa insha Allah, Ilaahay idinkiis. Sidoo kale alaabtan ayadana waxaan ka sameysanay oon ku darsanay sonkor. Sonkortana maasha Allah ayay timaha ka dhigtaa, timaha way xoojisaa, awooday siisaa, timahana sheyna qurux badan wayna bixisaa, timahana way bishaa. Marka sokorta ayada laftirkeeda ma yareysato, walaalahayga. Marka hadda alaabtan faa'iidadeeda halkaa laguma soo koobi karee, ila soo tijaabiya, labada wiig soo isticmaala, wixii jawaaba insha Allah igu soo celiya, walaalahayga. Hadda waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sido video kaloo cusub, walaalahayga. Videogaana sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, channelka